Waxaa la baadigoobayaa mid ka mid a xidigihii kubadda cagta qaranka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kooxda Horseed. Waxaana baadigoobaya wiil isaga uu dhalay ee iminka qurbaha ku sugan, kaas oo aan noloshiisa aabihii arkin. Magaciisa, qabiilkiisa, xogtiisa, xaafadii hooya aaba isku guursadeen iyo xog badan ayuu hayaa. Waxauna wakiishay gabar walaashiya oo abaafinta nala wadaagi doonto. Sidaa daraaddeed aynu garab siino.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob Ilintir Cabdilcasiis Riili la jiraa la joogaha caawiyaha walaalka muuqaalka noo sheergareeyow. Cimro ayaan bilownay oo keliya Ramadaanka iyo Shacbaanka aad ayaan kaga faa'iideyn labadaas bilood. Sidaa daraaddeed isdiiwaangelintii way socotaa haddii aad Shacbaan rabto bil barakaysana iyo Ramadaan oo bisha taqiina ah. Sidaa daraaddeed nagu soo biir. Hooye, aabba, walaal, saaxiib, qof aad jeceshahay, macalin, waa ka cumrayn kartaa, sababtoo ah bilahan waa bilihii ay bixi lahaayeen, balse ma awoodaan maanta, way ka hooseeyaan. Adiga ayaa u samayn karo, culimaadiinka ayaa fulinayo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Muuqaalada sacyiga, dawaafka Safa iyo Marwa, xirashadii Mas Caaisha annaga kusoo dirayno, cumradaada oo seefa siday u dhacday, kalsooni badan si ay ku gasho. Haddaad diyaar tahay, lambarada ku qoran halkaan naga soo wac. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Walaal, magaceyga Shukri Xasan Cismaan aa la dhahaa.
Shukri, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Halkee ku sugan tahay oo nagala soo xiriireysaa?
UK, Ingiriiska aan ku sugana.
Magaaladee?
Leicester.
Yaa kaa maqan ood Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta ula soo xiriirto oo baadigoobeysay?
Magaalada Leicester. Qofkan baadigoobay waxaa waaye waa Anwar Abkow Ibraahim Maalin.
Haye, sababta loo baadigoobayo maxay tahay?
Sababta loo baadigoobayo waxay tahay, walaalow, habaryartay waa aan hore ay isguursadeen 40 iyo xoogaa macnaha laga joogo. Macnaha ma aan arkin, wuu baxay, soo u baxayna aniga ma arkin. Habaryarna way dhimatay waxyar kadib, mana aan arkin. Abti marna noola soo xariiray, laakiin kadibna maan hayno, qofna noo sheegayana ma jirto. Marka saasaan abtigay u goobayaa.
Abtiga wiil isaga uu dhala ayaa joogo?
Haa.
Waa gartay. Wiilka waa hadda da-diisa ma noo sheegi kartaa?
Ilaa 40 iyo xoogaa waa.
40 sana aabiis ma arkin?
Maxay ahayd, ma arkin asagoo aan oo yar oo macnaha oo baxay.
Waxaa noo sheegtaa abtiga aad baadigoobayso adoo mar kale magaciisa noogu celinayo dhammaystiran inaaneestiisa qabiilka u yahay.
Walaalo, waxa waaye Anwar Abkow Ibraahim Maalin. Ma fahante? Ayaa la dhahaa cayaartooydii wuxuu ka mid ahaa oo Soomaaliya oo Horseed oo macnaha oo ka mid ahaa.
Si fiican. Kooxdii kubadda cagta Horseedu ka tirsanaa ee ciidanka xoogga.
Oo ka tirsanaa, hahe.
Haye.
Marka Boondheer isku guursadeen, habreer isku guursadeen. Kadibna habreertayna adiga waar wax meelahaasay ka shaqayn jirtay habreer. Kadibna iyadoo saaya ku dhimatay, laakiin ku dhimatay, asagana Sacuudigu aaday oo galay. Warka markaas ugu dambeysa oo ugu dambeysay habreer.
Waayahay. Marka habaryar iyo isaga guurkooda halkuu ka dhacay?
Muqdisho.
Waa gartay. Yaa ka warqaba oo familka ahaa oo la yaqiinay?
Wallaahi dadkii aan weydin lahayna waa ka wada qabeen, hooyaday joogtay, ayee joogtay, laakiin dadkaasoo dhan hadda way dhinteen. Wixii naga caawin lahaa dhan ba hadda qaarkood way wada dhinteenba, macnaha faamiligii weynaa.
Abtiga familkiisa yaa laga yaqiinay?
Ma ka aqaano, qofna kama aqaano. Waa Abgaal Ismaan, reer Mitaan, ma fahat?
Haye.
Habaryartayna waxaa la dhahaa, haddii ooteen maqlaayo, Khadiijo Cabdi Axmed Beerey ku macnays yihiin. Khadiijo Beerey la dhahaa, laakiinse waa Khadiijo Cabdi Axmed Nuur.
Haye, qabiilkeedana?
Habaryartay waxaa waaye waa Harti Abgaal Warsangeli yaray ka tahay.
Waa gartay. Wax xogo intaa dheer oo aad haysaan ma jiraan?
Wallaahi wax xog ah ma macnaha oo dheer ah ma hayno, laakiinse xogta kaliya ah xoogaa ugu fidan waxay tahay Yamanow aaday lagu yiri, laakiinse gabar oo dhalay aa Sacuudiga joogto. Gabartaasna runtii si daarigti ah nooguma sheegayso abaayo. Macnaha waa ka xumahay inaan aan markaa dhig baafin aan aadayn dhahay, mar Yemen oo aaday laleedahay, mar waxaa meelahaasoo jiraa. Marka saasaa u raadinaya yani hadda, laana gabartaasayta si macnaha oo sax ah maba noo sheegtaba. 5 sano iyo ka badan aan daba socdaa, ma fahat?
Wiilka marka hadda aabihiis loo baadigoobayo raalliyuu ka yahay oo isagaa ku wakiishay in baafinta aad samayso?
Sax, ha, sax.
Waayahay, taasaa muhiima. Mar kale waxaan rajaynaynaa cid kasta oo aqoonsan karta ninka aad raadinaysaan ee abtiga ah in ay kula soo xiriirto. Magaciisa nagu celi.
Dadkii cayaartoydii Soomaali joogta oo hore iyo dad kasta inay nala soo xiriiraan waa jeclahay, oo ten haa oo ten maadaama oo dad horseed u dheeli jiray oo caan oo yahay oo ahaa Sacuudigana mar hore oo galay, marka Yemenna kadibna oo galay, maxay ahayd oo galay, ma fahamtay? Marka qof kaste oo ten yaqaano faamiligiisi haddayna maqlayaan ay maqlayaan, waa macnaha waa inay ila soo xiriiraan.
Waayahay, annagana waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo oo garab lagu siiyo oo lagula soo xiriiro, maadaama sida hadda aan dareemayno qofka aad baadigoobayso muddo fog uu maqan yahay. Wax kale oo xoga intaa dheer oo aanala wadaagayso ma jiraan?
Maya, kolay markay noo sheegtay waxay noogu sheegtay Mukala joogay, Mukale oo tababar ka noqday tiri oo Yeman ah. Marka macnaha waxaasoo dhanna waa waxa iyada ah hadda ka maqalnay oo ten gabarta inoo sheegtay, laakiin waxaan rabaa inaan dadkii faamiligiisa oo dhan wixii maqlaayo. Aniga Khadiijo Cabdibeere walaasheed ay dhashay, Faadimo Cabdibeere ay dhashay. Marka waa rabaa inaan aan isla wada xiriirno. Abtigaygaasaa iga maqan, wax kale oo rabo ma laha, waa Mataan Cabdulle. Marka inuu oo ten degdegna laygu raadiyaa jeclaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aas leedahay arrintaas waxbay ka ogeed amba way isku yaqiineen xilliga guurka, maxaa weydiisan lahayd oo ka codsan lahayd?
Walaalo, waxaan ka codsanayaa qof kaste oo macnaha maqalkayga maqlaayo inay ii raadiyaan. Koley waa qof oo nin la yaqaano oo markii horena cayaartooy ahay, ka tegay wadanka waqti dheer ah, laakiinse anakii aan meelaan u marna waalidkii maanta aan u mari lahaynana ay macnaha ay wada dhinteen, qaarkood dhinteen. Habaryartay mar horey dhimatay, hooyaday iyo kulli waa wada dhinteen. Marka qof kasta oo te maqalkayga maqlaayo, Anwar Abkow haddaan ku celiyana oo yahay Anwar Abkow Ibraahim Maalin oo ten macnaha reer Mataan ah, Mataan Cabdulle ah. Marka haddii ay ten yaqaanaan qof habaryartay ay isku guursadeen Boondheere, degmada Boondheere, marka inay degnaayeen.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in lagu caawiyo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Lambar halkan aan kugu qorno oo lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Kole lambarka, ha, lambarkeyga waxaa waaye waa 00.
Kan hadda aan nagala hadlaysa maya?
4 4, kan hadda kaagala hadlaya xataa igala soo xiriira.
Waayahay, lambarkaaga waa noo soo qori doontaa si halkan aan u saarno amba kanaan saaraynaa. Waxaan kaa rabaa, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo, xogaa haynaa, lacag soo dhiib, intay ka dustay, waxyaaba noocaas oo kalea. Iska jir dadkaas, beenay badi kuu sheegayaan.
Maya, maya, waxaas waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxaan aan ku fadhiyo oo adiga kaa maqlay, insha Allah waana ka fog jegnaanaya insha Allah.
Ha, weliba nala soo xiriirsii oo noo sii sheeg qofka noocaas oo kalea si dadka ula wadaagan lambaradiisa laskaga ilaaliyo.
Haa, qofkii haye, insha Allah walaalkeen.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa walaashay inaan isku soo laabano biidni illahi alkariim adoo faraxsan.
Haye walaal, jazaaka Allahu khayr.
Muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay.
Qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo. Bye bye, asalaamu calaykum.